Soo jeedato wallahi.
Mar dadka haday ku jiisto ma la isku dhacaa maxaa?
Qofsaan u qurux badan inay xaafadan degantahay ma malaynayna xaafadan ma.
Wallahi saad aboo iga khaldantaa, laakiin dhib mala, wiil masaakiin ataa ka indhaha ka muuqataa laakiin.
Noqo, dhib ma lahan. Dan Kale ay wada maahan ahay.
See tahay? Aboo, laakiin haa, laakiin adoo ila hadlaa ka fiicneed mogtahay ina idishide.
Waxaas dhan ka soo gudubay. Xaafadan ma degan tahay?
Haa.
Magacaana?
Ani magacayga Cuud Shilaa la yidhaha walaalkii. Adina?
Maasha Allah, ana Maxamed aa layidhahay.
Maasha Allah, barasho wanaagsan walaal qaali.
Ma lagu bara karaa?
Dawaab isbarana sama.
Guriga macnaha ma degan yahay mise keligaa leh?
Guriga.
Keligaa miyaa mise?
Guriga inaa imaato maartaadi mise aan inaa barid?
Barashadaada iyo guriga labadaba waa rabaa inaa isku yeeshaa rabaa wax dhan.
Dhib mal, barasho wanaagsan walaalkay, imaan kartaa caadi waayo.
Xilli walba waa free soo maa?
Haa.
Waa imaan karaa xilli walba?
Haa.
Okay, lambarkaaga kaa qoranaa.
Laakiin adi xaas maa leedahay?
Maya, aniga xaas ma bilaa xaasa ahay.
Yaa la joogtaa, yaa la noosha?
Aniga keligay noolahay.
Maxaa qabataa?
Keligay meeshaan ka shaqeeya.
Maxaa qabataa?
Ganacsi aan leeyahay, ganacsi waaweyn ay shaqeeyaan, ma garatay?
Haye.
Marka waa si fiican oo u sheekaysan doonaa. Lambarkaaga hadda kaa qaadanaya, ii sheeg ba lambarkaaga iga qor.
Maasha Allah, haye.
Teleefonkana u bixin, macnaha waa kii ganacsiga hadda wataa, shaqa usii ordaya.
Haa, kaa dareema.
Ayaa baa maxsan.
Saaxiibtay qaali.
Al saaxiib, waa soo doonay, laakiin ii waran, see tahay?
See tahay?
Fiican tahay.
Xaalad ka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waan ku xiisa wallahi.
Wallahi zaaid, ana xitaa saaxiib macaan. Warkayga wallahi okay.
Farxadii inta iga badbadatay aan meelaan aado iyo meelaan u socdo maba aqaaniye.
Maxaa ku farxda? Allah, maasha Allah hiye.
Bisinka farxadda adduunka.
Iga dabagee abbaa.
Warkaaga soo horta.
Waxa ani kuu wada waxaa ii wadaaba ka daranaa umaleynaa.
Saaxiib macaan, sheekadii sheeko hore soo dhaaftay.
Haye.
Sheeka kuu hayaa.
Haye.
Bahal quruxloo eh.
Soo jeeda qofka yaa waay.
Bahal quruxloo eh.
Haye.
Ku ordintay adiga.
Shaashadaaba lagu saaran yahay, iga dabagee. Haye, warka isee soo boobsi.
Saaxiib, nin qurux badanaa soo bartay.
Haye.
Wadada isku barana quruxloo waay. Isla markii inta aanu guriga gaarinbo sawirkaa lisaa daroos afka dhac daata ii fura moogtaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi wiilka kacsan sharaf leh.
Iga dabagee.
Waxaan ku dhahay xaas ma qabta? Ayaan ku dhahay maya, waxaas aa leeya ma laha.
Haye.
Bal waxaan ku yidhi arag maanta qurux alla ilaahay.
Iga dabagee. Abbaa.
Waxaasaa nin lagaa dhahaa, haddii kale waa la iska dayaa. Yaa ninkaasa ka aadaa ma kaa habaansado quruxdiisa dheema wallaahi sharaf oo leeyahay. Saaxiib quruxda ka batay wallaahi bilaas iigu sheekeynaya inaan ka tago. inaan ka tago dhan.
Wixii dhammaa aa u wada oo inaan u sheega aan rabay waa inaan ka noqdaa. Doo ninkeygii ah ninkan, wixii dhammaa waa inaan ka noqdaa.
Saaxiib quruxlo waaye, way saa wacayaasi sheeka anaa ku haye aaben hee ha hadda saaxiibadii u tegi, saaxiibadii la joogaayo. Haa wallaahi maasha Allah, waa u sheegay, way kugu farxadee. Wallaahi misi wallaahi waa ku xiisi doonaa ya. Ha may waa is arkaynaa insha Allah guriga, insha Allah guriga igu imaanaysaa. Hay bay boqoraxa hay marka dhib ma lahan ee daatada inay igooda ka baqaaya ku shino kaar iisoo geliyo. Okay, hay baby, hay ku sugaya. Saaxiib, maxaa kaa qaldan? Farxad miila farxis miyaa? Igu qabo, igu qabo. Alla ninaa igu dhacay nin, alla kii sharaf badnaa, Allah ninkaasoo kale daa heli lahaada ku dhacan lahayd adig.
Fiiri, dhib yaraa isoo gaara, message baa ii soo dhacay intaa telefoon ku hadlaysay. Arrin baa inaan kuu sheegay, mar kalaa kuu sheegay hadduu ilaa idmo. Hadda waa sii baxa, arrinaa liisoo sheegay, deg deg ah liisoo sheegay.
Saaxiib, maxaa kaa qaldan? Laakiin farxada kuu sheegay inay ila farxdo waaye.
Message hadda markaa telefoonka Telefoonka intaa ku hadlaysay message aa ii soo dhacay. Message aad u naxdin badanaa ii soo dhacay.
Inay ila farxdo
Mar kale taa hadleynaa.
Anaa kaa tagayo, okay?
Hay bal hay. Alla baayay laawtoowa, alla maxay dhahday? Ma ninkii dhammaa ee i qabay ee inaan u sheegay aan rabay ee saaxiibtee maanta aan rabay inuu ninkan qudbasare igu qabo oo waxaan ku dhahay wax walba inaan u sheegtaa rabay sirteeda dhameed, maaba ninkii soo shukanstuu dhaa naag ma qabi, nololaa ku gelinaa wuwa. Alla waa ii dhamaanta, waa inaan iska aamusaa, wax kaloo ii yaala maanta ma jirto, waa ii dhamaantay aniga bas waay.
Calaykum abay, satahay?
Wacalaykum salaam abo.
Khayr, maxaa kugu dhacay abay?
Maya abo, intaa iska fadhiyay.
Maxaa kaa qaldan oo maxaa halaysan? Fadhiisan karaa wax yar?
Haa, soo fadhiiso.
Thank you so much. Abaay, see tahay? Ii waran bal. Gabar Soomaaliyeed oo qurux badan baa tahay. Meel jawi degan baa ilahay baa joogtaa, waana fikiraysaa. Maxaa ka halaysan inaad?
Abuu, wallaahi buuqaa igu furan, buuqaa leh filinayna igu furan.
Wax oo lagaa caawin kara ma yihiin, abaay, oo siba si kastaba ha noqotay, culays kastoo ay tahay inaan kaa caawiya isku dayayahay.
Ma umalayn kari walaa inaa iga caawin kartid.
Qof bilaadan ahay, wax kasta iga filo, walaal.
Alla abuu, ma u sheegaa talo mise waa isku cusubna, waa iska dhaafaa? Ninaan hadda bartay ma u sheegi karaa sirteeda?
Dhib ma laha, wixii hadda adiga ku dhibaya ani xataa way dhibayaan. Waddadaasaa marayay gabar markaa muuqaalkaada arkay, wadnaha dhac yiri. Maxaa isiri gabadha saan u eg oo meesha fadhida oo keligeeda oo stressan, maxaa ka qaldan? That's why wax kastaa noqoto inaan ku caawiyo baan diyaar u ahay. Wixii dhibkaadaa dhibkayga waaye. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Mis xog wareysan karnaa?
Ama abuu, arrimo family waa xoogaa, marka dhib ma lahan, mar kalea ka badan.
Haye.
Maasha Allah. Laakiin qaabkaa iigu damqatay, maasha Allah, aadaa u mahadsantahay.
Dhib ma laha, familiga naftirkooda xataa haddii aan wax ka geli karo waa ka gelayaa.
Haa, dhib malaha, kule waqti badanaa isla waqti badan oo markaa isbarano, haddii ay macquul noqoto inaan kula wadaago. Haa, laakiin hadda qofaa baratay xoogaa isla hadda ma qurux badno.
Okay, waayahay. Inaan isbarano oo hadda mataqaanaaye waqti hadhow ay siisid oo wax kastoo dhibkaada ii sheegtid iyo kugu jirtaa oo malaynaya.
Haa, maasha Allah, wiil Soomaaliyeed walaalkay oo igu soo leexday anoo dhibaataysan waa la wadaagi karaa, macquul.
Haye, magacaa marka?
Xamdiyaa la yidhahaa.
Xamdi, barasho wanaagsan. Ana Maxamuud baa la yidhahaa.
Maxamuud, barasho wanaagsan, abo.
Wax kastoo dhibkaadana waa dhibkayga. Inan Soomaaliyeed maadaama aad anna nin Soomaaliyeed baa ahay, wax kastoo dhibkaada inaan ka danqanayana waa dareemi kartaa. Hadda mataqaanaa ma doonayo inaad sii barbarento. Wax kasto wuxuu nin rag galo dhanna waa galaa, nin ragaa Ilahay iga dhigay. Wixii mataqaanaa ila wadaagtidna waa kula share garan karaa. Go'aan iyo wax kasta waa iga go'aan. Marka waxbaa ka baqin, garab anaa garabkaada taagan, waxbaa ka baqin. Soo dhawow.
Maasha Allah. Thank you.
Mar koowaad iyo mar labaad.
Thank you, abo.
Haya, waa okay, soo xaaladda jooga degan?
Hadda xoogaa waa iska buuqsanaa, hataa hadalka wuu idhibaaya, ma fahante?
Haya.
Marka xoogaa inaa keligay nafisaa rabi lahaa.
Marka ma inta ku nafisaysaa keligaa? Inta kuma nafisi karaysid?
Haa, keligay inaa iska jooga rabi lahaa.
Okay, waaya, taleefankayga qoro, soo qabo.
Okay.
07 Wakaasaa Shiina ku qoranaysaa mise Maxamuud way soo qabanay.
Okay, haya abo.
Insha Allah kulan dambe waxay salaam ku salaamaya abaa. Macaanto.
Insha Allah.
Soo dhowaas martiyeen, waa isla joognaa.
Haye.
Insha Allah.
Horta wiilkan wiil maasha Allah eh waa, hadaladiisa xitaa waa ku qancay. Maxaan ku dhahaye, waa wiil yacni qurux badan. Ninkaastuu igu dhigay weligay ma iloowa. Intaasoo saneeta anigaa isqabnaa, wuxuu ii haay malahan, wuu i qodbisirayste, noloshuu igu silciyay, naagtii walba naagtiisa waay. Intaa ninkan ka daba dhiman lahaa oo hadda saan saaxiibteedana soo shukaansaday, waa inaa wiilkan intaa barto isku boojeeya, maskaxdeyda dhan ninkaas aa ka saaraa. Ninkan waa inaa ka tanaasula. Horta wiilkan wiil fiican waa, wiilkan inaa barto waay, kankaa kaasku iloobi lahaa waay.
Yaa soo wacaya diiniyo? Halo, asalaamu calaykum. Abaa maxaad see tahay? Allah ku alxamdulilah. Qalbigaaga qalbigayga soo gelinaa mooda. Hadda rabin inaan kusoo wacno wallahi. Hadda waxaan joogaa meel timijaraa joogaa, madaxa ka jarnayaa. Waa balansanay, waa ku imaanaya insha Allah. Iyo wax yar kadib markaa meesha timjara kasoo baxaa amala ku imaanaya. Meel kale uma socdo qalbi, insha Allah.